Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee dibadaha hantida ku leh inay ka taxadaraan hantidooda. Ciidamo Etoobiyaan ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi ay horey gacanta ugu hayeen ciidamada waddanka Kenya. Wasaaradda gaadiidka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka bilowday howlo markaasi dib loogu eegayo laysinka ama warqadda ruqsadda wadida gaariga oo ay wataan darawalada Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, iyadoo ay sii xoogeysanayso xiisadda colaadeed ee ka jirta gobolka gacanka, ayaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan badda Khaliijka waxay bilaabeen inay dhoolatus militari halkaasi ka sameeyaan. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiio fidsan.
Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaale la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqayn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale. Ogeysiis: dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal, oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda.
Iskuulka Daarusalaam.
Daarusalaam Iskuul.
Daarusalaam Iskuul waa dugsi aad u sarreeyo, deegaan fiican ku yaala, duruustuu dhigayana diini baa u horreeyo, maadi baa dhinac yaalla, dadkii oo dhanna waa ay u dareereen ee deeqooy Daarusalaam Iskuul da'yartaada geyso.
Daarusalaam Iskuul dibloomaday bixiyaan dalalkoo dhan ku aad, dib laguu celin maayo, deg deg baa dunidoo dhan jaamacaddii aad dalbataana diyaar kuugu tahee ee dooro Daarusalaam Iskuul, da'yartaadana geyso.
Iskoolka Daarusalaam wuxuu bixinayaa shahaadada caalamiga ah IGCSE British Curriculum, oo ah shahaado caalamka hor laga aqoonsay, waxaana iskoolka uu ku yaala xaafadda bilicda san Daarusalaam ee dowladka magaalada Muqdisho, ama kala xiriir ciwaanadii telefoonada shaashada idinka muuqanaya.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee dibadaha hantida ku haysta inay ka taxadaraan hantidooda. Cabdiraxmaan Kambala ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo ku aadan ganacsatada Soomaaliyeed ee wadamada dibadiisa ku ganacsata, asagoo ugu baaqay in ganacsatada ay feejignaadaan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu soo hadal qaaday dadka hantida maguurtada ah gacanta ugu jirto, asagoona tilmaamay in hantidaasi lagu soo celin doono gacanta dowladda.
Waxaa naga go-antayna waxa weeye wixii halkan ka socda inay ogaataan, wixii halkaa ka socda inay ogaataan. Dalku ilankiini weeyaan, shaqaa noo dirateen dad iyo Soomaaliyeed. Marka maalintii waxaan idin yidhi 12-kii bishan oo muddo 9 maalmooda laga joogo baan filayaa, maanta waa 21 soo maha. Waxaan idin sheegay in IMF-t, qoladii hay'addii lacagta, aan si wanaagsan iskula soo lafakuray waxaan qabanay 12-kii bilood ee ugu dambeeyey iyo halkaan ku soconno. Waxaan filayaa sidaan ka dareemayo dadka Soomaaliyeed ee nala soo hadlaya inaad si fiican aad ii fahamteen ina garateen halkaan marayno. Maalintaa waxaan idin yidhi IMF-ta waxaan ka sugaynaa warqaddii inay loo soo saaraan press release-ka la yidhaahdo. Warqaddii waa tan, waa taa, warqaddii waa taa. Warqadda oo meel walba ku jirta waxaa ku qoran in IMF-ta ayaa anagu aan kulannay 12-kii biloodee na soo dhaafay, wixii aan ku heshiinayna isku wada dul taagnay, mid mid isku dul taagnay, inaan mid walba ka soo baxnay ayaa ku qoran.
Waxaa ku qoran hambalyo iyo bogaadin ay u soo jeedinayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo shaqada ay soo qabteen. Wax kaloo fara badan baa ku qoran, dhaqaalaheennaa ku qoran, halkaan maraynaa ku qoran, maanta ilaa iyo sanadka aakhirkiisa wax la qabanayaa ku qoran. Ya markaa taasi waan idinka warramay, dib ugu noqon maayo. Marka taas baan doonayay inaan idinla wadaago keliya, hadal dheer oo intii ku celiya umaan iman. Arrinta saddexaad ee aan ku daraya waxa weeye, anigoo oday Soomaaliyeeda, wasiirkiinnii maaliyaddana ah, oo mas-uuliyadda iga saaran tahay hantida dalka, ama dad ha lahaadaan ya ama dadku ha wada lahaado, kolley iyo kolleyba dareen baa igaga jira hantida ummadda Soomaaliyeed, hantida maguurtada ah ee dalkani leeyahay. Maalin dhow meel walba ha ahaatee waan idiin soo bandhigi doonaa, buug baan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Wax waliba halkay ku xadfan yihiin waan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo. Buugga dhowaan baan idiin soo bandhigaynaa. Inta aqal ee dalku dowladdu lahayd, dowladda Soomaaliyeed, dowladdu nooc kastaba ha noqoto, inta dhul ay lahayd halkuu ku yaallo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta halkuu yaallo, wixii ay gaadiid lahayd halkuu yaallo, inta gacantayada ku jirta, inta gacan qof kale ku jirta, wax walba nambarkiisii annagoo hayna ayaan idiin imanaynaa, aan idinka soo wargelinayna. Waxay naga goon tahay waxa weeye in hantidii ummadda Soomaaliyeed, ileen dowlad dhan bayna hayno isku dhane, hantidii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha taalle, weliba Muqdisho kuma koobnee, meel walba waxaan kari karnay shaqo weyn baan gallay, waan soo tira koobnay, wax yar baa noo dhiman. Waxaa yar markay dhammaadaanna kobtanaan ka sheegay. Gabadh yahay Soomaaliyeed, bayaa mushtariyow, dadka wax haystee dhulkaa dibadaha joogow, walaalayaalow, is ilaaliya, maalkiinana ilaaliya, meesha sayfkaana xoolihiinna ku ogaada. Dhowr iyo 20 sano ayaad carcaraaf ku jirteen, carcaraaf, carcaraaf, dhibaatooyin badan idinka soo gaadheen. Maanta xoolihiinna in haanraawe dhexda ka helo oo meel cidla ciirsila ah ku boobo, ka digtoonow, ka digtoonow.
Hadalka wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xurguf siyaasadeed ee u dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Wadanka Kenya ayaa waxaa ku sugan ganacsato Soomaaliyeed oo aad u fara badan, kuwa uu hanti maguurtaa ku leh gudaha wadanka Kenya. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasaaradda gaadiidka Somaliland ayaa bilowday dib u eegis lagu sameynayo leysinada ay wataan darawallada baabuurta kaxeeya ee magaalada Hargeysa. Wariyaheena Khaalid Bulshaawi ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Cidhiidhiga waddooyinka iyo saxmadda gaadiidka ayaa si weyn looga dareemay magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Dhibaatada ugu weynina waa kookoobnaanta waddooyinka oo inta badan sababta isku dhaca gaadiidka yaryar, halka gaadiidka waaweynina ay dhib ka mutaan marista waddooyinka halbowlaha ah ee ku yaalla caasimadda Hargeysa. Haddaba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta laga bilaabay ololo ballaadhan oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ku hubinayso shuruucda gaadiidka iyo darawallada. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ololahan ay maanta bilaabeen.
Maanta waxa aanu sii wadnay ololihii lagu kontarooliyey gaadiidka waddanka ka shaqeeya oo lagu hubinayey gaadiidkan waddanka laga isticmaalayo haddii sharciyaddoodu saxan tahay, sida tusaale ahaan darawaliinta gaadiidka wadoo kale liisankooda in la hubiyo, ruqsada inay u haystaan inay gaadiidka kaxeeyaan. Ololahaasoo aanu iska kaashanay ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo ciidanka bileyskaba, oo shir wasaaradda gaadiidka iyo ciidanku ay wada yeesheen qodobadii ka soo baxay ka mid ahaa. Ololahaasoo runtii socon doona ilaa laga ciribtirayo oo ama laga gaadhiyo ujeeddadii aanu ka lahayn oo ah in la waayo qof bilaa ruqsad gaadhi ku wata. Sidaa ogtihiin, ujeeddada ka dambaysa ololahana wax kale maaha. Sidaa ogtihiin, shilalkii baa waddanka ku batay, dhimashooyin badan baa dhacay, annagoo ka tacsidayna dadkii ku waxyeeloobay khasaarihii iyo shilalkii badnaayee dhacay. Waxay dowladdu go'aansatay, sidii madaxweynuhuba na faray oo wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinkaba uu faray madaxweynuhu, in tallaabooyin la qaado. Tallaabada ugu weyn waxa weeyaan in wadayaasha gaadiidka dowladda iyo gaadiidka kaleba la hubiyo.
Haddaba qaar ka mid ah darawaladii maanta gaadiidkooda laga xareeyey oo warfidiyaannada la hadlay ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen qaabka loo soo qabtay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka mid ahay darawaliinta saaka halkan lagu soo xareeyey. Waxaanu marnay sifihii sharciga ahaa ee sharcigu noo ogolaa inaanu marno. Waxaana laga qaaday imtixaankii. Waxaa lagu soo kordhiyey wasaaradda buug cusub, waxaana lagu yidhi buuggaasoo akhrista. Muddaana lagu qoray buugga, waxaana lagu yidhi tusaale ahaan anigoo kale bisha toddobaad oo kale soo akhriso. Iyagaa noogu qoray. Weli waxaanu ku yidhi ma noo soo gaabin kartaan? Maya, ee adigu muddadaa ku soo akhrisayna lagu yidhi. Sidii baanu ku maqnayn iyadoon bishii gaadhin yaa si qafladana lagu qabtay saaka, oo maxaan idhahdaa jujuubana lagu soo kaxeeyey. Waxa weeyaan markaa iminkana waxaana lagu yidhi gaadhigii ma kaxaysan kartaan. Wax dee naloo diyaariyey oo iminka maanta meesha noo yaalla ma jiraan. Buugga iyagaa nagaga qoray muddadaa dheer. Marka waxaanu ka cawanaynaa inay halkaa khalad ay tahay, oo ay ahayd haddii ay iyagu muddadaa ku qoreen dadka ugu yaraan inay dee digniin sii siiyaan, ay yidhahdaan wixii caynkaa ahaa ee hawshan isku ogeyn ha la soo koobo oo dib ha loo soo dhigo.
Waxaa muuqata khaladaad badanoo ku jira sida wax loo soo qabanayo, sida loo ay u shaqeynta wasaaraddu. Markaad eegto xagga dadkii oo qaarkood wuxuuda u dhan yahay oo liisankii hore inta layidhi bedela, liisankii markii liisankii hore siteen ayaa layidhi bedela. Markuu meeshii qofku leeyihin buu liisankii yidhi ii bedelana, waxaa imtixaan baad gelaysaa, imtixaankiina buuggiisa ma yaallo. Buuggii aan meeshii walba dadkii la yidhi imtixaankii gaarigaagana ma kaxaysan kartid, halkan buu ku jirayaa. Qofkii oo cashuurtiisa u dhantay oo wixiisa oo dhami dhan yihiin ayay leeyihiin qolada wasaaraddu gaarigaagii ma baxayo ilaa ayaad imtixaan kaa gasho, imtixaankiina buuggii ma yaallo.
Sharci waynu ogolahay, sharci aan ogolaano, laakiin waxa weeye hadduu khalad yahay madaxweynahan laga ogolay. This is a community. Kuwan waa bulshadii wey, waa kuwii dhidibka u taagay Somaliland, waa kuwii Afweyne dhagaxa ku horreeyay. Hadday soo jeestaan cidna uma joojinayaan, laakiin iyagana in lagu khaldamo maaha. Waxa weeye warqadda aad arkayso bishii sagaalaad baan goostay, waa kaa liisankay. Jaldigii aan dhiibay 1,020,000 baan bixiyey. Waraaqi caafimaadku way ku jiraan, kuwii caafimaadkuna waa ku jaldigii aan dhiibay ee aan u dhiibay ciidamada taraafiga ay yidhaahdeen ku soo noqo, waxay qaadatay 6 bilood intay soo celcelinayeen. So that talaadidiina way qaateen. Mas-uulka ninka ama agaasimaha ee ah gaadiidka waxa weye internally waa inuu u galaa maxay tahay wasaaradda meesha gaadiidka, waa inuu step by step ula socdaa. Wixii khalada waa in laga daaya shaqaala, waayo gabadh dhiig baxaysa oo umula oo dhimanaysaan socdo dhiig baan islahaa shub sharcigii waan haystay. So that xaree un bay garanayaan. Waanu diidnay in aan ka hor nimaadno. Waxa weeye wixii nagu waajiba waanu qaadanaynaa, laakiin waxaa nagu waajibka ahayn ciddida uskageeda Muusena ka qaadan mayno, askarina ka qaadan mayno, ninnana ka qaadan mayno.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, isagoo dhaliil usoo jeediyey dowladda Soomaaliya. Sharmaarke Maxamuud ayaa noo haya warbixin ka hadlaysa arrintaasi.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxaa si kulul uu kaga hadlay tayada iyo shaqada dowladda Soomaaliya hadda jirta. Warbixin cusub oo uu soo saaray Mr Guterres ayaa waxa uu ku sheegay in dib u dhiska hay-adaha dowliga iyo sidoo kale horumarka laga sameeyey, laakiin madaxda Soomaalida ee hadda joogta ay ku fashilmeen la dagaalanka argagixisada, ka hortaga argagixisada, dagaalada xasilooni la-aanta siyaasadeeda iyo sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa. Mr Guterres ayaa sheegay in bilihii Maaj iyo Abriil ay weeraradii ugu badnaa ka dhaceen magaalada Muqdisho, taas oo muujinaysa tabaryarida dowladda. Waxaana intaas uu ku daray inay tahay in wax laga xumaado ay tahay muddadaasi kooban oo ay ku dhaceen 77 qarax iyo sidoo kale weeraro magaalada Muqdisho. Waxa uu intaasi uu raaciyay inay tahay weeraradii ugu badnaa ee muddadaasi Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya tan iyo 2016-kii, isagoo xusay in qaraxyada ugu badan ay hadda yihiin miinooyin, kuwaasoo Shabaabku ay soo farsameeyaan. Warbixinta Guterres ee shalay uu ka horjeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in howlgallada ciidamada dowladdu ay kordheen muddadaasi, sidoo kalena weerarada dhinaca cirka ee dhanka Al-Shabaab sare ay u kaceen.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Britain iyo Soomaaliya.
Sharmaarke Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, Benjamin James Fender. Labada mas-uul ayaa intii uu socday kulankooda waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ee labada dal ee saaxiibada u dhexeeya iyo qaabkii lagu horumarin lahaa iskaashi dhinac kastaba. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinacyada ammaanka, militariga, maalgashiga, kubcinta dhaqaalaha iyo taageeridda dadaalka weyn ee xukuumadda, kaasoo la sheegay inuu ka turjumayo rabitaanka dadka ee ah guulka keenidda xasilinta dalka si loo gaaro horumar iyo barwaaqo. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladda Ingiriiska ay xoojin doonto taageerada ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda dowladda, maadaama dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ammaanka dalka lagu wareejiyay ciidamada xoogga Soomaaliya waqtiyada aan fogeen.
Hay-adda Hormuud ayaa deeq lacageed waxa ay gaadhsiisay iskuul ay dhigtaan arday cuuryaamiina. Wariyeena Maxamed Yuulka ayaa noo faahfaahinaya arrintan.
Iskuulka Sadko ee degmada Dharkiinley, islamarkaana wax lagu baro dadka maqalka la oo u badan caruur, ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay isaga bixin doonaan kirada guriga iskuulka uu degan yahay. Shirkadda Hormuud, gaar ahaan qeybteeda gargaarka, ayaa bisha Ramadaan looga bartay samafalka goobaha bulshada wax loogu qabto, iyadoona hogaanka Hormuud Foundation ay maanta ku wareejiyeen maamulka iskuulka Sadko kirada lacagta hal sano ee soo socota. Ugu horeyntii, maamulaha iskuulka Sadko, Cabdifitaax Mubaarag, ayaa u mahadceliyey Hormuud Foundation, isagoona ku baaqay in iskuulka la garab istaago maadaama ay wax ku baraan ku dhowaad 30 arday oo maqalka la.
Loogana baahaya inay helaan taageero caalami ah, mid dowli ahba. Wuxuu shaqeynaya iskuulkan muddo 2 sana oo ardaydu u fadhiisatay fasalkii labaad, inkastoo ay dareemayaan farxad, taasina ay tahay inay helaan xuquuqdooda waxbarasho. Waxaan rajeynaa inay heli doonaa dhammaan carruurta ku dhaqan dalka guudkiisa, insha Allah. Waajib naga saaray dhammaantood. Daada ardayda wax ka barta iskuulka waxaa wax ka barta ardayda ugu yaraan 44, 27, 4 jir, 27 jir. Sababtun waa xuquuqdooda oo ka soo daaday. Haddii rajada hore xumaata, rajada dambe ma xumo, insha Allah. Guulaa u rajeynaa. Gabagabo, waxaan u mahad celinaa hay'adda Hormuud Foundation oo naga taageerta qayb ka mid ah baahiyeena. Waxaan u rajeynayaa inay ku dayan doonaa hay'adaha kale. Mahadsantiin.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur, waxa uuna ballan qaaday inay sii wadi doonaan kaalmada dadka naafada ah.
Maanta oo ah bisha May ay tahay 21, maalintii 16aad ee bisha Ramadaan, waxaan joognaa iskoolkan la yidhaahdo Setco oo ku yaalla degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Iskoolkan oo ay gacanta ku hayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo ah dadka mataqaanaa maqalka aanan uu ka maqan yahay. Runtii waxaa dhigatay iskoolka ilaa iyo 34 arday, waa dugsi hoose, dhexe, sare. Ayaga ayaa isxilqaamay, halkan ay degan yihiin. Waxay codsi ayay nala soo sameeyeen, nala soo xiriireen. Marka barnaamij annaga oo marka oo ka duulayna ama ka jawaabayna codsigaas naga soo gaaray, barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyadii aan maalmahan wadnay mashruuca Ramadaanka, waan gargaar ama kaalmo ku gaarsiinaynay qeybaha kala duwan ee bulshadeenna hadba intii u baahan. Ayaan maanta waxaan joognaa iskuulkan. Insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa taageero dhaqaale oo lacag ah, taas oo ay u kaalmaysan doonaan. Ugu yaraan horta waxaan ka bixin doonaa kirada sanad oo halkan ay degan yihiin, iyo qayb kalena waxaan ka caawin doonaa xagga mushaaraadka iyo gaariga shidaalka oo ilmaha kasoo qaada guryahooda. Waxaan rajaynaynaa kaalmadan maanta aan kaalmaynayno inay noqoto bilow oo aysan ahaanin tii ugu dambeysay. Waanu kaalmayn doonaa, waana sii kaalmayn doonaa.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ka hadlay khasaare ka dhashay roobab dhowaanahan ka da-ayay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland. Wariyaheena Shucayb Kengish ayaa warbixintan noo faahfaahinaya.
Waxaan dhawaaqay, dheg baan jalaq la ii siin. Horta in badan baan la hadlay reer Burco, aan ku idhi dhigdhigtaada mooye dhudhacaaga hubso.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo saaka warfidiyeenka isugu yeedhay ayaa xafiiska Wadani ee magaalada Burco dhaliilo xoogan oo kala duwan u diray xukuumadda Madaxweyne Biixi, iyadoo ay ka warbixiyeen roobab waaweyn oo ka da'ayay magaalada Burco oo sababay dhimashada hal qof iyo khasaare maaliyadeed oo ballaadhan. Xisbiga Wadani ayaa carabka ku adkeeyey in xukuumaddu ay moogan tahay dhawaaqa ka soo yeedhaya bulshadii ay waxyeeleeyeen roobabkii ka da'ayay magaalada Burco. Sidoo kalena waxay dhaliilo xoogan u direen dowladda hoose ee degmada Burco oo ay sheegeen inay ku fashilantay shaqadii ay u haysay bulshada magaalada Burco, iyadoo ay balloodhaysteen islamarkaasina ay isticmaaleen mooskii biyaha celi jiray ee magaalada Burco.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa marxuumkii xalay shalay guriga ku dumay ee ku geeriyooday xaafadda Shacabka, nin kaloo xalay ku dhaawacmay isaguna daadka. Saaraha labaad wuxuu ku dhacay xaafadda laga soo bilaabay ilaa iyo maxay haytoy Cali Xuseen. Ku habeen buu ahaa roobka Burco iyo roobka Hargeysa, laba habeenoo isku xiga bay ahayd, habeen baa udhexeeyey Burco. Haddana shalay roobka waa ku soo noqday. Madaxweynuhu dadkii dhintay tacsi buu u diray ee ku dhintay Hargeysa. Taalaan ma anaan maqal dadkii shalay Burco ku dhintay tacsi baa loo diray, mana anaan maqal xukuumadda oo ka hadlaysa. Sida runtii barasaaba gobolku wuxuu caddeeyey inuu xukuumadda sare gurmad ka dalbaday. Waanu dareemaynaa oo waanu la qabnaa inaanay oolin agabkii lagaga shaqayn lahaa gobolka, inaanay oolin imkaaniyaadkii, inaanay ku filayn, inaanu haynin dabdamisu, ciidan dabdamis oo uu hawlgeliy oo gaadiidkooda iyo qalabkooda sita. Waanu ognahay inaanu haynin ciidamo bilays oo gaadiid wata oo heegana oo geli kara oo meel kasta qofkii ku dhaca ka soo saari kara. Waanu ognahay inaanu haynin cagafyo jooga magaalada oo moosi kara oo daadka ka xidhi kara. Waxa weeye gobolkii Togdheer dayac weyn oo xukuumadda dhexe ku samaysay oo madaxweynuhu hogaamiye ka yahay ayaa ka muuqda. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo shalay ku baaqay inuu gobolka Togdheer lagu qaban doono Rabadaan shir lagu biin doono xanafihii doorashooyinka.
Hargeysa sidii uu sheegay guddoomiyuhu, dee mid madaxweyne ilaa askari waa loo gurmanayay. Burco miyaana ka mid ahayn Somaliland? Ma hayno askari, lama hayo cid gurmatay, qalab lagu gurmaday iyo cagafyo lama hayo. Waxaan filayaa in hoos loo eego.
Gobolladuna waxaa loo baahan yahay in cadaalad madaxweyne u simo, waxaa loo baahan yahay dowladda dhexe inay cadaalad u sinto. Waad arkaysi barasaabkii gobolka xalayta uu hadlay, caawimuu weydiistay dowladda dhexe, gurmad buu weydiistay. Waxaanu haddaanu xusbiga Wadani nahay, waxaanu malqayna aanu dareennay in hal cagaf gaadhi la soo saaray. War hal cagaf miyay gobolka Togdheer wax ka qaban kartaa?
Hargeysa dee annaba waanu ka arkaynay, annagoo aan joogin guddoomiyaha xisbiga gobolka wuxuu waan joogay, annaba waanu ka arkaynay miidiyaha wixii ka soconayay. Burcana intaasunbay mudnayd.
Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa hadalkii mugga iyo miisaankaba lahaa ee uu shalayto jeediyey Cabdilaahi, jeediyey guddoomiyaha ku-meelgaadhka Cabdiqaadir Jirde. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Boqor Buur Madow oo shalayto ka hadlay, yidhi beelihii ay wax kala gaadheen iyo dadkii xanaftu kala gaadhay doorashooyinka ayaanu gogol u dhigaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa arrintaasuu boqorku ka hadlayna, waan soo dhaweynayaa.
Waxaanu maanta Waddani ahaan leenahay, xukunka marka aanu qabanno dadka xilifoo kale ah ee ku takrifala civil servicekii maxkamad baanu horgeyn doonaa. Haddii maanta Muuse waxba ka qaban waayo, ma arrintaas laga hadhi maayo, sharcigaanu horgeyn doonaa.
Burco waa meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa meesha Somaliland ka taagan tahay. Caawa haddaanu ku dhawaaqno inaannu Somaliland laga kaaftoomo, Burcunba awood u leh, meel kaloo awood u leh ma jirto.
Shacab Xasan Cismaan, Kalsan TV, magaalada Burco.
Ciidamo Etoobiyana ayaa lagu soo waramayaa saacadihii ugu dambeeyey inay la wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, iyagoo arrintaana kala wareegay ciidamadii horey u maamuli jiray ee waddanka Kenya. Amar ka soo baxay hoggaanka ciidanka AMISOM ee nabadgelyada u qaabilsan qaaradda Afrika. Nashaad Aadan ayaa warkan noo soo dirtay.
Goobo badan oo ugu horeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa gebi ahaanba isaga baxay ciidamada Kenya ee ka socday howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo muddo ku sugnaa xarumahaasi. Ciidamo ka socda Itoobiya oo iyaguna ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la wareegay goobihii ay baneeyeen ciidamada Kenya, kuwaas oo hadda sugaya ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in amarka ay ku baxeen ciidamada Kenya uu kasoo baxay saraakiisha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana la doonaya in gebi ahaanba gobolka Hoose laga saaro ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ee la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa la tilmaamay in ay kulan la qaateen madaxweynaha Jubbaland, iyaga oo kala hadlay sugidda ammaanka xarumaha ay la wareegeen iyo garoonka oo kamid ah goobaha ay gacanta ku hayaan, in si nabada ay uga soo degi karaan laguna soo dhoweyn karo musharaxiinta madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha ugu sarreysa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la sheegaya in maanta ay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo, waxaana lagu wadaa in kulamo ay la qaataan saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo madaxda ugu sarreysa ee maamulka Jubbaland.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadan kariim. Kusoo dhawaad xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa idinkaga imanaya. Anigoo Maxamed Dahir ayaa idinla socodsiinaya qodobada idinku kusoo gudbi doonaan maanta. Waxaa ka mid noqon doona wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Waxaa ka mid ah Kalidou Koulibaly ayaa 95 milyan Manchester United ku doonaysa. Sidoo kale weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Benfica, xireenka lagu magacaabo Felix, ayay doonaysaa in weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester sanad ciyaareedka dambe lagu xoojiyo. Leroy Sané waxaa gacanta looga hatinaya Bayern Munich, maadaama Manchester City uu ku hingoobay inuu boos joogto ah ka helo. Pep Guardiola waxa uu maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester City duldhigay in ciyaartoy fara badan ay u baahan yahay si sanad ciyaareedka dambe Champions League uu ku guuleysto. Olivier Giroud heshiis cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee markaasi usoo bandhigtay. Zarina kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa lala xiriirinaya. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Kylian Mbappe mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Paris wuu ka bixi doonaa ayaa laleeyahay. Real Madrid iyo kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub Manchester United ayaa doonaysa. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ugu horreyntii, wargeyska lagu magacaabo Dasan ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska ayaa soo bandhigaya ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Napoli Kalidou Koulibaly in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay doonayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa soo bandhigtay lacag gaaraysa 95 milyan si ay u hesho ciyaaryahanka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Sidoo kale Manchester United ayaa doonaysa xidiga kooxda kubadda cagta ee Benfica weerarka uga ciyaara ee Jose Felix, ciyaaryahanka lagu magacaabo, kaas oo lagu qiimeeyo 150 milyan. Wargeyska kasoo baxa wadanka Ingiriiska ee Dasan ayaa soo daabacaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay 95 milyan oo gani ay ku doonayso ciyaaraanka daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Napoli Kalidou Koulibaly. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Manchester Kooxda kubadda cagta ee Benfica ciyaaraanka lagu magacaabo Jose Felix. Ciyaaraankan ayaa 150 milyan lagu qiimeeyaa. Majaalada lagu magacaabo Evening Standard ayaa soo daabacaysa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay awood u leedahay ciyaaraankan inay iibsato. Ciyaaraanka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo Manchester United ka tirsan ayaa laga yaabaa inuu ka baxo albaabka kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo soo iib.
U ciyaara in heshiisyada loo kordhiyo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay u baahan tahay ciyaartooy weerara iyo kuwa daafaca dhexe ka ciyaara. 2 ilaa 3 daafac ayuu u baahan yahay macalinkan si xilli ciyaareed dambe uu ugu guuleysto koobka UEFA Champions League. Majallada London ka soo baxda ee Evening Standard ayaa soo daabacaysa in macalinkan xilli ciyaareed dambe looga baahan yahay inuu keeno koobka UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa heshiis cusub u saxiixday oo hal san ah ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska, weerarkana uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Olivier Giroud. Olivier Giroud oo hal sano heshiiska kooxda kubadda cagta Arsenal ay ugu soo qaadatay xilli ciyaareedkii hore ayaa fursado wanaagsan markaasi u abuuray. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ayaa noqday mid kamid ah ciyaartoyda weerarka ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale wuxuu hogaaminayaa gooldhalinta Europa League ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal finaalkooda 29-ka bishan ay ciyaari doonaan. Dhanka kalena tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lala xiriirinayaa inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilligan ay doonayso inay isbeddel ku subiso maamulka ugu sarreeya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Macalinkan ayaa lala xirinaya inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus, Massimiliano Allegri, iyo macalinka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa labadoodaba lala xirinaya in san ciyaareedka dambe ay leeli karaan kooxda Stamford Bridge ka ciyaarta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa heshiis cusub markaasi u saxiixday ciyaaraanka lagu magacaabo Olivier Giroud. Ciyaaraankan ayaa waxaa lala xirinaya inuu ka tegi karo horyaalka wadanka Ingiriiska kooxda kubadda cagta ee Chelsea, asiga uu ku biiri karo kooxaha wadanka Faransiiska Nice, Marseille iyo kooxda kubadda cagta ee Lyon oo intoodaba heshiis xor ah ku raadinayay ciyaaraankan inuu ku biiro. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa loo diiday inay suuqa kala iibsiga wax ciyaartooy ka doonato, waxayna u baahan tahay ciyaartooy weerara ee xilli ciyaareedka dambe kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaaraan, maadaama horyaalka kaalin saddexaad ay ugu dhamaysatay xilli ciyaareedka dambe Champions League ay ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wey karta ciyaaraanka lagu magacaabo Eden Hazard oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan. Olivier Giroud ayay hal sano oo heshiis ugu dareen. Ciyaaraanka lagu magacaabo Olivier Giroud ayaa ku farxay in Chelsea sanad kale uu kusii qaato. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Juventus, Massimiliano Allegri, ayaa waxaa markaasi lagu wadaa kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ku biiri karo, uu bedeli karo Sarri oo kooxda kubadda cagta ee Juventus markaasi lala xiriirinayo inuu ku biiri karo. Sidaa darteedna waxa uu sheegay Olivier Giroud inuu yahay ciyaaryahan mustaqbal wanaagsan ku leh kooxda kubadda cagta Chelsea, waqti wanaagsanna markaasi sii joogi karo. Ugu dambeyntii ciyaaraanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa joojiyey wararka la xiriirinaya inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaryahankan 188 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, waana ciyaaryahanka keliya ee dunida kubadda cagta hadda ugu qaalisan. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ee Kylian Mbappe ayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxa uu kula guuleystay horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Champions League ayuu meel sare ka gaarsiiyey ciyaaryahankan Kylian Mbappe lagu magacaabo. Kylian Mbappe, Neymar iyo ciyaartoy fara badan oo kooxda kubadda cagta ee Paris ka tirsan ayaa lala xiriirinaya xilli ciyaareedkan inay ka tegi karaan, laakiin ciyaaryahankan ayaa biyo qabow ku shubay in kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain si fudud ugu bixi karo. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ballan qaaday haddii uu sii joogo ciyaaryahankan in heshiiskiisa sidoo kale la kordhi doono, lacagaad fara badan oo ka qaadan doono. Dhanka kaamiradana waxaa iga gacan siinaya Cabaas. Nabadgelyo.
Daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, iyadoo ay sii xoogeysanayaan xiisadaha colaadeed ee ka jira gacanka oo ay markaa dowladuhu doonayaan in laga hortago colaad halkaasi ka qaraxda, ayaa ciidamada Mareykanka ee ku sugan gacanka waxay bilaabeen dhoolatus military. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay dhoolatuskaasi oo soconaya dhowr maalmood inay ka qeyb qaadanayaan ciidankooda Maariiniska ee ku sugan xeebaha Khaliijka, iyadoo dhoolatuskuna uu ku biirayo, uu ka qeybgalayo markabka weyn ee Abraham Lincoln la yiraahdo ee ay Mareykanku leeyihiin, kaasoo la sheegay in ay markaa la socdaan ciidamo iyo diyaaradaha waxbamgareeya. Waxaana la sheegayaa dhoolatuskani in uu markaa fariin u noqonayo Iiraan oo muddadii ugu dambeysay iyo Mareykanku xiisad ay kala dhexaysay. Waxaana sii soconaya iminka dadaalada lagu doonayo in looga hortago dagaalka qarxa gacanka, iyadoo Mareykanka madaxweynahooda uu ku hanjabay in markaa aanay jiri doonin wadahadal ilaa inta ay ka aqbalayso Iiraan waxa uu Mareykanku doonayo. Warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyaha magaalada London waa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno.
Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار.